Maasan tahay Xamidow, adiga iyo saaxiibadaada Radio Kulmiye waa idinkaga mahad celinayaa inaad mataqaanaa waraysigan mataqaana caawa aad ila yeelanaysaan. Waxaan rabaa, maanta waxaa dhacay deegaanka Qoor Dheere, runtii waxay ahaayeen cashir loo dhigay argagixisada oo runtii aan dhihi karno waa qayb ka mid ah cashirada ay bixinayaan dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Raagaceelle, oo runtii maanta iyagoo urursanaya xoolo dad masaakiina ay ka handadayeen ciidamada deegaanka xaqudirirka ah, mataqaanaa sheeg ay weerar ku qaadeen waxa loo yaqaano fariisintii ay dadka ku dhibaateynayeen, jab culusna la gaarsiiyey argagixisada.
Waa gartay. Waa xaggee marka goobaha ee lagu weeraray Al-Shabaab?
Niw, deegaanka maanta lagu weeraray waxaa loo yaqaanaa Qoor Dheere oo hoos yimaada degmada Raagaceelle. Runtii maanta maalin suuqay ahayd oo dadku deegaanka meeshaas ay ku suuqaysanayeen. Caadiyan dadka reer miyiga yaqaano magaalooyinka ku yaalo gobolada, magaalo kasta oo kamid a maalin ayay leedahay. Maanta dadka reer Qoor Dheere waxay ahayd maalintii suuqooda. Cadowga halkaasuu kaga faa'iidaysanayo, raba inuu xoolahooda iyo mataqaanaa wixii ay suuq keensadeen inuu si sharci darraa uga qaato. Ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta Hirshabeelle oo runtii maqlay inay halkaasi cadowga ummadda ku dhibaateynayaana weerar ku qaaday, iyadoo runtii la fulinayo amarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha stateka Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo runtii ahaa in meel kastoo nimankaasi lagu maqlo la dabar gooyo, la dabar jaro, cid allaala ciddii ka qayb qaadatana ay abaalmarin sii doonaan. Runtii waxaa rajeynayaa mataqaanaa in ay baaqyadii ay shalay direen iyo wixii ay ballan qaadeen ay kasoo jawaabi doonaan. Runtii halkaasna waxaan dhihi karaa maanta waxa ka dhaca waxay ahaayeen cibaado.
Waaya, Qoor Dheere ciidamada deegaanka ayaa ku sugnaa, halkee Al-Shabaab ay kaga yimaadeen?
In dhawaalaaba kumaysan sugnaynin, Xamudow. Ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiish dowladda Hirshabelle waxaa in dhaweydba gacanta ku haya cadowga oo marna imaanaya marna ka baxayay. Marka maanta ayaa la weeraray oo ayagoo bartii ku sugan oo dadkii shacabka dhibaateynayo falkii dembiga ahaa ee caadada u ahaayeen ku jiraa lagu weeraray. Runtii mataqaanaa wayna ka carareen oo runtii mataqaanaa dhibaato xoog leh ku gaartay, ayagoo dhaawici xataa fursad ay gaadiid ku saartaan inta loo diiday ku jiiday geedaha mataqaanaa, iyagoo dhaawac oo cabaadkooda baxaya. Dadka reer miyiga ay xog nagu siinayeen mataqaanaa iyagoo dandaraysan in xataa fursad lagu qaado dhaawacoodii la waayey, qaarkoodna ay ku baktiyeen meelaha u dhadhow eeridii maanta wax ka dhaceen.
Sidee lagu helay marka in Qoor Dheer ay soo galeen, dad xoole ay ka furanayaan oo halkaasi dad ay ku dhibaateynayaan? Sidee xogta idinku soo gaartay?
Waxaad og tahay, Xaamidow, dadka deegaanka mar kasta waxay xiriir dhow la leeyihiin ciidamada deegaanka ee caqudirarka ah iyo kuwa dowladda dhexe iyo kuwa stateka oo ku sugan furmaha hore dagaalka. Mar kastana waxaa xogtooda la helaa meel kasto iyo dhagar kastay maleegayaan iyo talaab kastay qaadayaan. Dadka deegaanka nimankani ma jecla runtii, mana soo dhaweynayaan. Dad baa marka xogta soo gudbinaya deegaanka kamid oo runtii aad ay ula shaqeyso laabaha kala duwan ee amniga aad ula shaqeynayay. Marka xogtii dadka laga helayaa fududeysay in mataqaana tiradooda iyo inta ay joogaan iyo goobaha ay joogaan mataqaana la ogaaday. Saddex jihana waa laga galay, runtii wayna ku jabeen maanta dagaalkii lagu qaaday.
Waxaa ii sheegtay Qoor Dheere mar Al-Shabaab inay soo galaan marna ay ka baxaan. Maxaa diidaya in ciidamada deegaanka ay gudaha u galaan, fadhiisin ay ka samaystaan, haddiiba weerar ay ku qaadi karaan kooxda Al-Shabaab haddii halkaasi ay soo gasho?
Waa mahadsan tahay, Xamidow. Arrintaasi wax diidayo oo hadda hortaagan ma jiraan. Awood hadda nimankaasi mataqaanaa ii sheeg ay ku hor istaagi karaan in Qoor Dheer la degana ma jirto, laakiin dagaalka ayaa nuucyo kala duwan leh. Dagaalka maanta nimankaasi lagu qaadayne runtii waa mid iyagu ay mar walba mataqaanaa ay samay jireen, ay soo weerari jireen mataqaanaa ciidamada halka ay fariisimaha ku leeyihiin. Taa beddelkeeda maanta in iyagoo howl ku jira la weeraro waxay ku tusinaysaa isbeddelka ku yimid awood tabardaradooda iyo awood darradooda. Caawa aan kula hadlaayana mataqaanaa goobihii lagu dagaalamo waxaa ku sugan ciidamada deegaanka, iyagana runtii mataqaanaa firxadkooda iyo dhaawacyadoodii waxay ka aadaarayaan miiga fog, loogamana hari doono, waa looga daba tigi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maxaa xog ah marka oo dadka Soomaaliyeed kala wadaagi kartaa khasaarihii Al-Shabaab ku gaaray ee Qoor Dheer oo ka tirsan Raagaceele, dhimasho iyo dhaawac? Ma la hayaa tiro rasmi ah oo la diiwaan geliyey?
Warar kala duwanaa dhankooda ka soo baxaya. Tirada meydadka meesha ay ka qaateen Waxay u dhexaysay 4 ilaa iyo 8 sida la sheegay, number intaa u dhexaysay dadku siyaabo kala duwan soo gudbinayeen, maadaama meydka iyo dhaawacaba la jiidayay si isku mid loo jiidayo, qofka dhaawaca iyo qofka dhintaba aan la kala aqoonin. Haddana runtii waxoogaha caawa la helayo waxaa la sheegayaa dadka deegaanka ay soo werinayaan inay ma taqaannaa ay sameynayaan ma taqaannaa sheeg jabku uu kusii kordhayo, dhimashadooduna ilaa 10 ay gaarayso, halka dhaawacana uu intaas uu ka badan yahay. Marka xogaha xog rasmiya lagama heli karo, waa nimanka, waa niman cadowa oo shacabka runtii ma taqaannaa argagax geliyo oon xog rasmiya laga bixi karin. Haddana inta qoraxda nooleed inta la arkaya runtii waxay ahayd khasaarahoodu intaas u dhexeeya haddaan kuu sheegay.
Halkee ayay fadhiisimo ku leeyihiin? Maxaa ka tilmaami kartaa deegaanada ama tuulooyinka hadda ay joogaan?
Waa mahadsan tahay Xaamidow. Ma jirto tuulo rasmi ah oo deegaan u ah ay degan yihiin nimankan. Waxaad og tahay waxaa lagula jiraa dagaal caalami ah oo runtii cirkii dhulka ahba. Marka ma jirto meel Shabaab xilligan la joogo uu digi karo oo la dhihi karo deegaan hebel ayaa xarun Shabaaba, ma jirto. Waa niman sida xoolaha duurka ku nool, geedaha hoostooda ku dhuumaalaysta, garguurta, xataa aan awood u lahayn inay laba laba iyo saddex saddex iyo shan shan u socdaan, maadaama ma taqaannaa xogtooda kor iyo hoosba lagala socdo. Marka ma jirto awood maanta jirto oo la dhihi karo meeshaasaa waxaa degan yihiin nimankaas, laakiin sida caadiga ah waxay ku jiraan hawdka deegaanka loo yaqaano Warciise area, Qabdaco ilaa Biyocadde ayay ku jiraan, meelaha juqda ah oo loogu talagalay in xoolaha lagu raacday. Runtii ayaga iyo xoolaha maanta waxaan dhihi karnaa nolol isku mid ay ku jiraan oo nolol ibniaadan kuma noola.
Waay, waxaynu ogeyn in Raagaceelle abaabul culus uu ka socday, madaxweynihii qaranka uu gaaray, dhanka kale ay ku sugnaayeen guddi madaxweynihii wakiil uga ah dagaalka Al-Shabaab. Halkee ayay ku dambeeyeen dadaaladii lagu doonayay in gobolka Shabeellaha Dhexe lagu xoreeyo?
Waa mahadsan tahay. Runtii guddigii, Xaamidow, way joogaan. Dagaalka argagixisada ma taqaannaa ii sheeg lagula jirona runtii waa dagaal caalami ah, si gaara markii la joogo gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii ka maamul ahaan, ka state ahaan iyo ma taqaannaa cid kasta oo garab laga helayo in cadowgaas lala dagaalo, runtii ma taqaannaa waa wax aada loogu farxo. Waxaa wax laga xumaado ah oo runtii aan rabaa inaan caawa waraysigaan uga faa'iidaysto. Guddigii madaxweynaha uu soo diray si guud waxaa la isla qaatay oon raalli ka wadanahay oon ognahay, madaxweynuhuna og yahay in dabargoynta iyo ma taqaannaa la dagaalanka argagixisada uusan wax shuruuda ku xirnayn. Taa beddelkeeda runtii dadka reer Raagaceelle, sida aad baraha bulshada ku aragtayba, waxaa xalay iyo shalay ilaa maanta ma taqaannaa runtii la hadal hayay bal ay ku kaceen rag ma taqaannaa markaas guddigaasi la socday oo miidiyaha ah oo runtii deegaano hoos yimaada degmada Raagaceelle oo qaarkood maanta cadowga lagula dagaalay in degmooyinka la hoosgeeyey. Taas beddelkeeda waxaan rabnaa markii la joogo Hirshabeelle waxay leedahay state kamid a stateyada dowladda dhexe hoos yimaada, ka madax bannaan ma taqaannaa sheeg degmooyinkiisa iyo ma taqaannaa deegaanadiisa siday hoos yimaadiin leh wasaaradda arrimaha gudo oo dowladda Hirshabeelle ah oo kayfiyada wasaaradda arrimaha gudaha ay yaalaan. Marka dad runtii ma taqaannaa ii sheeg dana gaara leh oo runtii aan dhihi karno falkaasi wuxuu ahaa iska horkeenid dad walaalo ah, aan dhihi karno in ma taqaannaa deegaano hoos yimaada Raagaceelle degmo kale la hoosgeeyo, runtii waxay ahayd wax aad runtii ma taqaannaa looga xumaado. Waxaan rabaa marka reer Raagaceelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkiin, madaxweynaha stateka sidoo kale way taageersan yihiin. Waxayse wax laga xumaado ku tilmaamayaan runtii oo aad looga xumaado ah in ma taqaannaa iyadoo cadowgii lala dagaalamayo in haddana sidoo kale lagu dhex faafiyo la dagaalanka cadowga siyaasad ah, in dadka walaalaha laysku hor keeno. Waxaan leenahay ma taqaannaa guddigu haddii ay ma taqaannaa arrintaas wax ka ogeyn apologize ka bixiyaan, raaligelin ka bixiyaano. Haddii ay wax ka ogaayeenna runtii waxaa waaye labaduba waa khasaaro, oo haddaysan wax ka ogeyna waa dad ma taqaannaa ii sheeg mas'uuliyadoodii ay u joogeen oo runtii ma taqaannaa dagaalanka cadowga ah inay ma taqaannaa mas'uuliyad darra ka dhalatay aysan waxba ka ogeyn, runtii waxaa dhihi karnaa waa wax aad looga xumaado. Haddii ay ogaayeenna sidoo kale waa wax aad looga xumaado. Marka arrinkaas reer Raagaceel runtii far dheera uga taagan, waxayna sugayaan ma taqaannaa inay ma taqaannaa cid allaala ciddii kulug laheeday ay ka bixiso apologize.
Marka waa kuwe deegaanada aada cabashada ka tihiin ee ka tirsanaa Raagaceele laakiin goobo kale la hoosgeeyey?
Deegaanada maanta lagu dagaalamay Qoor Dheere, deegaanka Dabagaab yidhahdo aan gacanta cadowga marna gelin oo runtii sidii loo qabtay weli ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka ku sugan yihiin, xataa la yidhahdo waxaa mataqaana laga xoreeyey Shabaab isagoo hoostaga degmada Biyocadde. Runtii waxay ahayd wax aad looga xumaado. Deegaanadaas oo dhan haddaan kuu sheegay waxay hoos yimaadeen degmada Raagaceelle. Arkiifyada wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Hirshabeellena waa laga helayaa. Ma taqaannaa sheeg meel uu madaxweynaha stateka oo ah qofka ugu sarreeya Hirshabeelle uu ku hoosgeeyay Biyocaddana ma jirto. Marka inuu qof ma taqaannaa runtii dan kale leh Hoosgeeyo Biyacadde runtii waxay ahayd wax oo laga baaqsan karay, walow dadka aan ugu baaqnay deganaan iyo mataqaanaa inaan la siyaasadeyn la dagaalanka khawaarijta arkanka daran. Haddana dadku weli waxay sugayaan jawaab ah in mataqaanaa arrinkaasi runtii laga bixiyo, raaligelin buuxda laga bixiyo.
Waay, dagaalkan Al-Shabaab waa daba dheeraaday, Al-Shabaabna dib u ragaal celin dagaal ayay sameynayaan. Si loogu midoobo dagaalkan dowlad iyo shacab, maxaa weeye talooyinka ugu dambeeya oo aa ku biirinayso waraysigan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Xaamudow, talooyinkayga inaan kusoo koobo, runtii aan saddex qaybba aan tala siiyo. Mar waa mar waxaan rabaa inaan dadka deegaanka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, oo aan ognahay cadowgu inay soo saareen culayskii ugu badnaa abi taariikhda aysan gobollada kala saarin, aan ognahay inay si gaara usoo saareen. Waxaan rabaa dadka gobol degan gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle inay u midoobaan, ay gacmaha qabsadaan, runtii lana xoojiyo baaqii madaxweynaha stateka oo runtii nagu soo booqday degmada Raagaceelle horantii bishii hore, isagoo runtii mataqaana ku guda jira abaabulka la dagaalanka cadowga mataqaana argagixisada ah, inay mataqaanaa xoojiyaan oo dhabarka la isqabsado oo aan la siyaasadaynin oo aan qolo gaara runtii aanan mataqaanaa ii sheeg lagu halaynin dagaalkaasi. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka. Waxaan sidoo kale rabaa inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halkaan aan uga faa'iidaysto iyo dowladda dhexaba inay dagaalka aan la siyaasadaynin, dadka dowladda dagaalka ay u wakiilatana inay dhigtaan, inay meel dhigtaan khilaafka kala dhexeeya dadka, inay inta meel dhigtaan wixii loo diray oo loo wakiishay oo ah la dagaalanka cadowga argagixisada ah inay wajahaan, oo runtii aanan laysku wadin siyaasad dana gaara mataqaanaa qof uu leeyahay iyo siyaasadii lagula dagaalamaya Shabaabka inaan laysku milmin. Taasna waxaan u jeedinayaa mataqaanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka tala guud oo runtii qof walbo oo mataqaanaa caawa codkayga dhegeysanaya aan u jeedinayo Soomaaliyeed inaan idhaahdo: Shabaab qof walba oo Soomaali ah oo nool maanta wuxuu ugu xukuman yahay waa dil. Sharafka dadka Soomaaliyeed maanta waxa dunida magaca kale loogu yeelo waa ayaga. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, wiilka jooga Muqdisho, wiilka jooga Kismaayo, wiilka jooga Baydhaba, wiilka jooga Jowhar, wiilka jooga Garawa, waxaan ugu baaqayaa wiilka Lascaanood jooga inay go'aan mowqif midaysan laga qaato, meel kastoo ay joogaana layska dhiciyaan ugu baaqaya, layska dhiciyaan ugu baaqaya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.